بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ka bilaabanaa darsigeennii 97aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalik calayhi raxmatullaahi tacaala. Waa darsigii 97aad. Beydka waxaan ka bilaabaynaa 862, baabu nasabi. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: waqiila fi lmarmiyi marmawiyu, wakhtiira fi isticmaalihi marmiyu, wanaxwu xayin fatxu thaanihi yajiib, wardudhu waawan in yakun canhu quliib. Wacalama tathniya dixdif linasab, wamithlu daa fi jamci tasxiixin wajaab. Waayaha ardayey, waxaan kusoo jirnay baabu nasabi ayaan kusoo jirnay. Sheikhu raximah allahu tacaala axkaam badan ayuu kaga soo hadlay. Nasabku waxayaa u nasabtu ya shadan weeye baan soo sheegnay. Dhowr meeloodna way raacdaa, isimka caadiga ahaa ama isim hadduu eeba ku roonaado ya shadan watay, ama isim taawtaanid watay, ama isim alif watay, ama isim yaa manquusaa watay, intaasba way raacdaa. Axkaamteedina waa kasoo hadalnay. Yaa mushadada axkaamteeda waan kasoo hadalnay, taawtaaniidkiina waan kasoo hadalnay. Alifkii manquuska ahaa dhowr siyaabood buu imaanaya, ama ha ahaado litaaniithi ama lililxaaqi ama min aslin ka yimaade. Saddexdaba axkaamtiisa markii yaa u nasab la raacinaya waan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay yaada manquusadaahi, saddexdaas ayadana loo qeybiyey, ayadana waa kasoo hadalnay. Ma garanaysaa, waxaa loo qeybiyey saddex qeybood, khumaasi iyo rubaaci iyo, ma garanaysaa, wixii la halmaala, ayadana waa kasoo warannay. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: waqiila fi lmarmiyi marmawiyu, wakhtiira fi isticmaalihi marmiyun. Markaan soo marnay yaada shadan, maxaan soo sheegnay? Yaada shadan imaa inay saddex xaraf ka dambe ka horeeyaan, ama laba xaraf ka horeeyaan, ama hal xaraf ka horeeyaan, soo ma ahayn? Saddex hadday ka horeeyaan waan soo sheegnay, waa la tuurayaa baan nidhi, saas soo ma ahayn? Kursiyun oo kaleeto maxaa la dhahayaa? Kursiyun baa la dhahayaa. Ya-dii hore u taalina waa shaaficiyun baa lamid, shaaficiyun baa la dhahayaa, waana la tuurayaa, saas soo ma ahayn? Waayahay. Halkan wuxuu gelayaa tii, ma garanaysaa, labada xarafe ka horeeyeen. Waxaa ka horeeyey, ma garanaysaa, saddex xaraf baa ka horeeya. Hase ahaatee saddex baa ka horeeyaane, midkood labada shadan, ya-da shadan midkood baa maxay ahayd? Xaraf asliya ahayd. Tii buu gelayaa sheekh. Wuxuu yidhi: waqiila waxaa la yidhi filmarmiyi, marmi waxaa laga yidhi marmawiyun ayaa la yidhi. Wakhtiira waase la doortay fi isticmaalihim, isticmaalilcarabi waxaa la doortay marmiyun ayaa la doortay. Yacni marmi kelmaddaas, almarmiyu ama marmiyun kelmadda ah, yaa marmiyan ama marmiyun kelmadda ahay, laba weji baa ku bannaan buu ku yidhi. Kow, in aad, ma garanaysaa, marmawiyun tiraahdo, iyo imaa inay sidii shaafici loo dhaqanto, aba turtashadka meesha yaal oo yaa oo nasabkii caadiha keento, marmiyun aad tiraahdo. Qad sabaqa waxaa noo soo hormaray annahu waryashaanaya idaa kaana hadduu ahaado aakhirul ismi yaa'an mushadada, Masbuuqatan ee lagala hormaray akthara wax ka badan min xarfayni, wajaba inay waajib tahay baa noo soo hormartay xadfuhaa tuuristeeda fi nasabi la tuuraya, soo maa nasabkii dhexdiisii. Fa yuqaalu la dhahaya fi shaaficiyi shaaficiyun, wa fii marmiyin marmiyin la dhahaya marmiyun la dhahayo. Marka marwiyun waa tay baasha qusaysaba, saa oo la soco. Wa ashaara hunaa halkan wuxuu ku ishaaray sheikhu ilaa annahu waryashaaniy idaa kaanat ixda alyaa'ayni, labada ya midood hadday tahay asli aslan ee tahay, wal ukhraana zaa'ide ee tahay, fa min alcarabi waxaa ka mid a man baa ka mid a yaktafi ku kaaftoomay bixadfi zaa'idi minhumaa, bixadfi zaa'idi tii zaa'idkahayd in la tuuro minhumaa labadii iyo xaggoodii, wa yubqi l asliya tii asalkeedna la daayo. Marmii soo maaha? Markii tii asalkeed la daayo, wa yuqallibuhaa ama wa yuqlibahaa loo rogo waawan, wow loo rogo, wow baa loo rogayaa. Markaa marmiy marmawiyun bay noqonaysaa. Marka haddii wow loo rogo marmawi marka dhahay, kadibna ku darda wixii yaa nasabkii, maxaa dhahaysaa markaa? Marmawiyun, marmawiyun. Marka shiikhu asal ahaan wuxuu raaciyey tan labada tan, magaranaysaa, labadeeda ya-deeda shadan midkood asal yahay midkoodna zaa'id yahay. Wuxuu raaciyey Shaafici buu raaciyey oo wuxuu yidhi in la tuuro ayaa badan, laakiinse carabta qaar maxaa ka soo aroortay? Labada yaa tii zaa'idka in la tuuro, tan kalena wow loo rogo, yaa nasabkiina la keeno. Labadaba beedkaa kuu sheegay. Waqiila filmarwiyi marmiyi marmawiyun, waa tii ma garanaysaa qiilkii weeye, waa tii laga xoog badnaa. Maxaa xoog badan? Waqtira waa la doortay fi isticmaalihimna marmiyun baa la doortay. Waaya marmawiyun wahiya luqatun qaliilatun weye. Walmukhtaaru waxa weye alluqatu aluulaa, walmukhtaaru dan la doortay alluqatu aluulaa weye, wahiya alxadfu sawaan waxaa isku mid ah kaanataa zaa'idatan ha noqdaan am laa amaysan zaa'id noqon, sida taquulu fi shaafici macnahasa shaaficiyun, wa fii marmiyun, fii marmiyinna marmiyun baa dhahaysa. Marka cala tuul wuxuu isu keenay wixii saddex iyo ka badan ahaa, wixii saddex iyo ka badan ya-doodu timaado, ya-da mushadadadahi, ama labadoodaba zaa'id ha ahaadaan ama midood zaa'id ha ahaatee, in la tuurayo saas ayaa raajixa buu ku yidhi. Maxaase la soo arooray? Tii labada mid ka mid ee zaa'idatan mid kalena asli ahayd in tii zaa'idka la tuurayo, tii asalkahaydna wow loo bedelaya, kadibna yaa nasabkii la keenaya, soo ma ahayn? Taasaa soo aroortay, laakiin tanna waa masale jidha buu ku yidhi, saa la soco. Wanaxwu xayin fatxu thaanihi yajib wardudhu waawan in yakun canhu qulib. Halkan wuxuu ka hadlayaa ya-dii shadnayd hal xaraf baaba ka horeeya, sida xayun oo kale, ayadana xukunkeeda muxuu noqonayaa weeyaan. Wuxuu yidhi shiikhu wanaxwu xayin, xayin oo kaleeto, fatxu thaaniihi xarafkiisa labaad korri la kordhigaa yajibu waa mid waajiba huwa isagu. Wardud u celi hu xarafkaa labaad celi waawan waaw u celi in yakun hadduuba ahaa huwa isagu quliba mid laga soo rogay canhu canil waawi laga soo rogay. Soo idinkuma xigto. Wanaxwu xayin, wanaxwu xayin, naxwi waa mubtada koowaad. Wanaxwu xayin, xayin oo kaleeto, fatxu thaaniihi kaas kiisa labaad korri la kordhigaa yajibu waajib weeye huwa isagu waa waajib. Wardud celi hu thaanigaa celi, maxaa u celisaa? Waawan waa u celi oo waaw ka dhig. Goorma? In yakun waa hadduu yahayba, in yakun waa hadduu ahaa huwa isagu quliba mid laga soo rogay canhu canil waawi laga soo rogay. Warkaa ma ku dhacay? Waa yahay. Xaadii tii shadnayd ma garanaysaa oo xarafka labaad timaaday waxba laga tuuri mayo, laakiinse labaa la fiirinayaa, waa la kala furfurayaa. Horta xarafkii labaad soo xaraf ya ma noqon. Hadduu ya asal ahaan yahayna sidiisa u dayso, haddii yaadu asalkeeda wow ahaana wow u bedel. Intaanu ku dhuhu rabaa. Qad sabaqa waxaa noo soo hormartay xukmul yaa'i almushadadati almasbuuqati biakthara min xarfayn. Wa ashaara huna xaggan wuxuu ku ishaaray ilaa annahaa iyadu yaadii shadnayd idaa kaana hadday tahay masbuuqatan mid laga hormariyey bixarfin waaxidin laga hormariyey, lam yuxdaf min alismi ismikii laga tuurimayo fi nasabi nasabkii dhexdiisa shayan waxba laga tuurimayo. Maxay wax la tuura meesha ma yaalaan? Meesha saddex xaraf baa yaalaan, meesha ugu yarayd. Haye, bal yuftaxu waa la kordhigayaa thaanihi xarafka labaad, thaani ya ma xarafka labaad baa la kordhigayaa, waa ya-dii koowaad. Wa yuqlabu waa loo rogayaa thaalithuhu tii saddexaad oo ya-da ahaydna waxaa loo rogayaa waawan baa loo rogayaa. Waa goorma? Waa hadday wow ka timidee. Wa yuqlabu waa loo rogayaa thaalithuhu kan saddexaadna waawan baa loo rogayaa Uma kadibna in kaana thaaniihi, cafwan, saa ku daaye, wa yuqlabu waa steebkii labaad, waa darajadii labaad. Uma kadibna yuqlabu waa loo rogayaa thaalithu, kii saddexaad, waawan baa loo rogayaa. Uma kadibna in kaana hadduu yahay thaaniihi kan labaadi laysa bedela min waawin, xarafkii labaad hadduusan bedel waaw ka ahayn, lam yuqayar, la bedela, sidiisa loogu deynaya. Wa in kaana bedela min waawin, hadduu wow bedel ka yahayna, quliba waawan, asna wow baa loo rogaya. Fataquulu fii xayin, maxaa dhahaysaa? Xayawiyun baa dhahaysaa, xayawiyun. Oo markii hore xa ya ya bay noqotay, saddex ma kuu noqotay, waxba ha tuurin. Xarafka saddexaad oo ya-da wow usii rogo, kadibna ya-dii shidneedkeen, xayawiyun. Xarafkii labaad u imow. Xarafkaa labaad oo ya-da koowaada haddii asalkeeda wow yahay, tan hadda xayawiyun asalkeeda wow maahe, hadduu asalkeeda wow ahaan lahaa maxaa samayn lahayd? Wow baa iyadan loo rogi lahaa. Kadib maxaa israaci lahaa? Laba wow. Hadda laakiinse maadaama ya-dan asal ayadu tahayba aysan asal wow lahayn, sideeda u daa, xayawiyun dheh. Liannahu maxaa yeelay min xayiitu bay ka timi, min xayiitu, maxaa yeelay asalkeedu waaba ya caadiya. Wa fii tayinna daawawiyun dheh, liannahu maxaa yeelay min tawaytu weeyaan. Horta tayun weeya asalku, soo maa? Tayun waaya. Tayun marka markay tahay wuxuu ku yiri horta kala fur tayuntii, da ya ya, soo maahayn? Markaa kala furtid xarafkii saddexaad horta maxaa loo rogayaa asaga? Waaw. Dayawi bay noqonaysaa. Xarafkii labaad u imo ya-da ahaa, asal ma leedahay wow mise ya-da asala baa leedahay? Meelaha asal ulansi waa garanaysaa in damiir la raaciyo ficilka iyo in ma garanaysaa masdar lagu celiyo iyo waxba siyaaba loo raadiyaa. Damiir raaci, dawaa, dawaytu waan duubay, soo maa? Maxaa soo baxay? Wow baa soo baxay. Ya-da koowaad marka wow bay asalkeedu ah, wow ka dhig. Dawaawi markaa tiraahdo, ya nasabkiina keen, dawawiyun dhe. Markaa dawawiyun dhe buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Layun baa ka mida, layun, layun waayahay. Layun baa ka mida baa la yidhiyo minal markii la kala maxay noqonaysaa? La ya ya bay noqonaysaa, soo maahayn? Ya-da hore asalkeedu wow weeye, min lawaahu, lawaahu yalwiihi, lawaahu yalwiihi lawyan, saas weye. Fiir, lawaahu, soo maahayn? Haye, wuu leexiye weye. Lawaahu yalwiihi lawyan, lawyan. Marka maxaa isku yimi? Wow iyo ya, soo maahayn? Maxaa kulmay? Wow iyo ya. Ijtamaca waawun wayaa, soo maahayn? Wow iyo ya baa kulmay. Qaacida sarfiya marka sheegayso wowda in ya loo rogo, wa udqima alyaau biya, yana lagaga dhigo. Wowda ya urog, ya-dan ya-da ku dhufo, maxaa soo baxaysa markaa? Layan ama layun kaa tirahdaba. Marka layun asalkeedu waa min lawa wey, lawa waa fahan, soo maahayn? Lawaa lawyan ay layan bay noqonaysaa. Markaa lawa waa maadigii, yalwiihi waa mudaaricii, lawyan kadibna lawyan sarfa geli, layan baa soo baxaysa. Marka layan haddii lagu dhaho nasbi, maxaa dhahaysaa? Layan nasbi baa lagu yiri, maxaa samaynaysaa? Ya-da hore, ya-da koowaad wow u bedel, ya-da labaadna dee yaa u nasabka ujeed dartiis baa maxaa lagu bedelayaa? Wow. Maxaa soo baxay marka? Laba wow. Yaa u nasabkiina keen markaa, lawawiyun baa dhahaysaa. Marka lawa hee, lawawiyun saasoo kalaa dhahaysaa buu ku yidhi. Qad subiqa waxaa noo soo hormartay buu yidhi, intaasna waa garanaa u malaynaya, liannahu min tawaytu buu ku yidhi. Oo waxay yidhahdaan kutubta qaarkood kanoo kale xayinta yucaamalu mucaamalata fatan ama yucaamalata almaqsuur athulaathi. Fatan maxaa samayn jidhe? Fata alifta maxaa loo rogi jiray? Wow, soo maahayn? Wow urog, fatawiyun, saas usoo bixi, soo maahayn? Tanna saasoo kale weeye. Lawaa lawawiyun, xaya xayawiyun baa dhahaysaa marka, xayawiyun. Marka xaya iyo fata waa isku saddex xaraf, saddex saddex bay wada noqdeen. Kana alif baa ugu dambaysa maqsuura, kana wuu shadan yahay. Marka yucaamalu mucaamalata almaqsuur athulaathiyi baa la yiri, baa loola dhaqmayaa. Waaya, maxaa noo haray markaa? Kii ma garanaysaa yaada shadan xarafka ay imaanaysa hee bacda xarfayni miyay ahayd? Bacda xarfayn ay imaanaysay, Umaya oo kale, Umayatu inuu keeni doonaa rajeynaya insha Allah shiikhu, laakiin idiin sii qadimaya. Maxaa dhahaysaa Umayatu oo kaleeto? Umayatu oo kale maxaa samaynaysaa? Umaya waa reer Umawi, Umaya waa nin magaciisa.
Waa Xarb binu Umayata bin Cabdishams. Tuhayatu oo kale, Tuhaya waa qolo ka mid a qabiilada Carbeed. Marka Umaya iyo Tuhaya labaduba yaada shidan goormee timaada? Bacda xarfeyn bay timi, soo maahayn? Maxaa la sameynayaa tan? Ya-da meesha liba ya soo maahayn? Umaya ya reeban iyo ya kordhigan, ya-da reeban waa la tuurayaa. Yah, soo ma soo hadhin? Tii xarakaysnayd baa soo hadhay. Tii xarakaysnayd maxaa loo rogayaa? Taxaraka xarfu cilla wanfataxa maa qabl baa dha. Maxaa loo rogayaa? Alif. Kadib alif maxaa loo sii rogayaa? Waaw baa loo rogayaa. Waa fahamta, soo maahayn? Umawiyun baa soo baxaysa marka. Umawiyun tadii meesha waa ka baxaysa ayadu. Tuhayat maxaa soo baxaya? Tuhawiyun oo kaleeto. Inaan gaarnaa rajeynaya waaya. Wa calaamad tathniyati xdif linasab wa mithlu daa fi jamci tasxiixin wajab. Halkanna masalo kaluu ku sheegaya sheekh. Muxuu ku yidhi? Waxdif tuur. See marka muhanihii iyo jamcu saalimkii isaga loo nisbeenayaa? Yaa hore waxaan soo dhigan tasqiirka, see loo tasqiirna soo dhigan. Muslimuuna see loo tasqiirinaya baan idhi? Musaylimuuna baa la dhahayaa, soo ma ahayn? Muslimaatun, musaylimaatun, soo ma ahayn? Markii la nasbeenaya see loo nasbeenayaa? Sheikhu wuxuu ku yidhi raximah Allahu tacaala: waxdif tuur, linasabi nasab dartii u tuur, calaamad tathniyati, calaamata tathniyati, tathniyada calaamadeedii. Maxaa u tuuraysaa? Nasabka dartii u tuur. Wa mithlu daa kaa waxaa la mid ah fii jamci tasxiixin, jamcu tasxiix, tasxiix jamicii, tasxiixa jamacaasoo ama tasxiixaasoo wajaba waajibay. Wa mithlu daa kaa waxaa la mid ah xagga tuurista dee waxaa la mid ah fii jamci tasxiixin ama wamithlu daa kaas, wamithlu daa kaa waxaa la mid ah hee, wamithlu daa kaas oo kaleeto dheh, wamithlu daa kaa oo kaleetahay ee xadfigaas oo kaleeta yacni hee wajaba waa waajibay, fii jamci tasxiixin buu ku waajibay. Marka wajaba waa khabar, khabar bay noqonaysaa jumladaas, fii maxalli rafci khabar bay taalla. Mithlu mubtada weeye jumlada, fii jamci tasxiixinna wajabaa ku xiraysaa. Waa fahamta soomaa? Wa mithlu daa kaa oo kaleetana wajaba waa waajibay, fii jamci tasxiixin buu ku waajibay, yacni xadfigaas oo kaleeta. Xagee buu ku waajibay? Fii jamci tasxiix, waa mudakaru saalimkii iyo jamcu saalimkii. Yuxdafu waa la tuurayaa min almansuubi ilayhi, kii la nisbeynaya xaggiisa waa la tuurayaa, maa fiihi wixii ku jiray oo min calaamati tatniyatin aw jamci tasxiixin ah baa laga tuurayaa. Fain samayta haddaa magac u bixis, fain samayta haddaa u bixiso rajulan nin Zaydaan haddaa u bixiso oo acrabtahu aad ku ciraabto hee bilalifi rafcan wa bilyaa'i jaran wa nasban aad ku ciraabto. Nin baa Zaydaan magaca uga dhigta, yaa Zaydaanu Zaydow, marartu bizaydeyni, Zaydeyn baa soo maray. Yani waa nin magaciis baa ka dhigtay ah. Adoo nin magacii ku yahayba haddana maxaa ku ciraabaysaa? Ciraabtii muthanaha, wow ya iyo ya. Maxaa la sameynaya? Qulta waxaa dhahaysaa markaa nasbinaysid zaydiyun. Maxaa dhahaysaa? Zaydiyun. Maxaa tuuraysaa? Calaamadii tasniyada, aliftii nunta tuuraysa ama yaydii iyo nuntii iska tuuraysa. Wa taquulu meesha uu ku leeyahay marka wa acrabtahu bilالif, muxuu ka saarayaa meesha? Haddaa ciraab caadi ah ku ciraabto, ilaa hal qof baa loo jeedaa, zaydaan, zaydaanu, zaydaan, ciraabta caadiga ah nuun kordhigii hoose inta ku ciraabto, asaga waxba la turumayee, zaydaaniyun baa la dhahayaa. Niyun nuuntii waxaa lagu dhejinayaa hee yaa u nasab. Goormaa la samaynayaa buu ku yidhaahday? Haa, wa acrabtahu bilالif. Qulta zaydiyun wataquulu fii man ismuhu zayduun. Maxaa dhahaysaa? Idaa acrabtahu bilxuruufi haddaa ku ciraabto zaydiyun baa dhahaysaa. Wa fii man ismuhu hindaadna hindiyun baa dhahaysaa buu ku yidhi sheikhu raximah Allahu tacaala. Hindiyun ayaa hee dhahaysaa. 20 maxaa dhahaysaa? Cishriyun baa dhahaysaa. Saa oo la soco. Ithnaanina ithnaan, ithnaan waa mulxaqun bilmuthana, soo maahayn? Ithniyun baa dhahaysaa. 20na waa mulxaqun hee bijamci lmudakari saalim. Maxaa dhahaysaa? Cishriyun oo kaleeto. Wakaa. Laakiinse haddii aadan ku ciraabin, ma garanaysaa, xarakaadkii mudakaru saalimka iyo muthana aadan ku ciraabin oo aad ku ciraabto xarakaadkii caadiga ahaa, iisoo qabo, iisoo qabo hee fatxadii iyo godaalkii aad ku ciraabto, Marka maxaa la sameynayaa? Waxbaa yaa nasabkaa gadaal laga dhejinayaa. Waa fahamta soomaa? Muslimaan baa nin u bixisay. Ciraab jaaa muslimaanu oo nin caadiya ka wadaa oo dama daahir akhra. Maxaa dhahaysaa? Muslimaaniyun baa dhahaysaa. Waa goorma markaad ku ciraabaysid? Xarako, xarako. Halkaasuu shiiku ku dhaaf. Wathaalithu min naxwi tayibin xudif washada taa'iyun maquulan bilalif, taa'iyun maquulan bilalif. Halkana shiikhu muxuu ka hadlayaa raximah allahu tacaala? Waaya, wathaalithun waa mubtada. Wathaalithun ay wa xarfun xaraf, xarafkaasoo thaalithun saddexeeye ah, thaalithkaasoo min naxwi tayibin, tayibin oo kaleeto ka ahaaday, xudifa kaahee, thaalidkaa waa la tuurayaa. Washadda shaad buuna noqday buu yidhi, taa'iyun baa shaad noqotay, maquulan xaal loogu qowlay, bilalifi loogu qowlay oo loogu akhriyey bay shaad ku noqotay. Haa, ayib. Wathaalithun xarafkii saddexaad, xarafkaa saddexaadoo min naxwi tayibin, tayibin oo kaleeto xaggeeda ka ahaaday. Xarafka saddexaad tayibin ku jira waa kee? Waa ya-da labaad, soo maahayn? Hee, xudifa kaa waa la tuurayaa. Washada waxaa shaad noqday taa'iyun baa shaad noqotay, maquulan xaal loogu qowlay daa'ida bilaalif loogu qoolay, yacni daa'iyun taasoo alif daa'i la yidhaahday bay shaad noqotay, ee si kale in la yidhaahdo bay ahayd shiikhuu keeni doonaay. Qad sabaqa waxaa noo soo hormartay annahu reeshaan yajibu inay waajib tahay kasru maa shay in hoos dhigii qabla yaa in nasabi ka horaysa. Waayahay, yaa in nasab meesha ka horaysa in la hoos dhigo ayaa noo soo hormartay, soo maahayn? Qad sabaqa waxaa noo soo hormartay annahu wariya shaniye yajibu inay waajib tahay kasru maa shay hoos dhigii qabla yaa in nasabi ka horeeyey in la hoos dhigo. Haye, fa idaa waqaca hadduu dhaco qabla alxarfi aladii yajibu kasruhu, xarafkii la hoos dhigay in la hoos dhigaa ay waajib ahayd hortiisa hadduu dhaco, fi nasabi nasabnimadii dhexdeeda lagu hoos dhigaye hortiisa hadduu dhaco, yaa-un ya, ya-daasoo maksuuratun hoos dhigan, ya-doo mudqamun lagu idqaamay, fiiha iyada lagu idqaamay, yaa-un ya kale lagu idqaamay, wajaba waxaa waajiba markaa xadful yaa'i, yaadii in la hoos dhigo, in la tuuro yaadii almaksuurati ee hoos ka dhignayd. Fataquulu waxaa dhahaysaa hee fii tayibin, maxaa dhahaysaa? Taybiyun baa dhahaysaa, taybiyun. Waayahay, halkan wax kale maaha. Wuxuu ku yidhi sheekh raximah allahu tacaala tayib masaladaas tilmaantuu bixinaya fiiri. Yaa u nasabka, yaa u nasabka xarafkii ay qabsan lahayd ayaa waxaa ka hormaray ya-shadan. Inta wax meesha yaal, xarafkii yaa u nasabku qabsan lahayd soo ba'da maah, waxaa ka horeeya ya-shadan. Maxaa la sameynayaa buu ku yiri. Intaas way masalada meesha taal. Sheikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacala labada ya yaa maxaa samaysaa? Waxaa waajiba xadful yaa'i almaksuura, labada ya tan xarakaysana xarakada hoos dhigaa wadata in la tuuro. Maxaa soo haray markaa? Tii rabnay soo maahayn? Kadibna yaa u nasabkii raacay. Inta wax meesha yaal, meyit buu ahaa, meyitun. Yaa u nasab waxay qabsanaya horta sustacda maa qablataa maxaa dhacay? Ya-shadan. Hadda markaan ka hadlayno casharadeena hore, ya-da shadan xaggee bay dhacaysa? Aakhirka. Xarfu nasabku xagee qabsanaye? Meeshii yaa nasab joogtay laftigeeda, soo ma ahayn? Hadda halkan yaa u nasabkii iyo xarfu ya shidna maxaa u dhexeeya? Xaraf. Marka yaa u nasabkii xarafkii qabsanaysa waxaa ka hormaraya shadan. Maxaa la sameynaya ayada? Yada shadan la fudeediya waayo. Marka ilan ya shadan oo labaa ee yaa u nasab oo labaa, jab baa ka imaanaya meeshaa. Ugu yaraana wada ya ama se dhinaca marka laga fiiriyo wax wada hoos dhigan. Mayitun soomaan, mayitiyun intee mayitiy fiiri, mayit horta laba ya ma haysaa? Ta'dana waa hoos dhiganta. Labada ya hore maxaan soo dhignay? Xarakada hoos dhiga ya bay la mid tahay. Haddeerna laba ya, Xaraka hoos dhigan oo tada watana waa ya kala laga soo qaaday. Haye, iyo laba ya oo sii shadan oo yaa oo nasaba, adduun baa israacay. Marka maxaa la sameynaya buu yidhaahday? Ya-da shadana dhexda ku jidha, tan xarakaysan baa la tuuraya, tiirana ba kusoo haraysa, kadibna yaa nasba kiraaci. Meyit maxaa dhahaysaa? Meyit, kadibna meytiyun dheh. Ayib, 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 kadibna taybiyun dheh. Waa fahamsan soo maahayn? Haya, tayi, reer tayi, tayi, tayiun, tayi, reer tayi, soo maahayn? Tayiun wey, reer tayi. Maxaa la sameynayaa? Tayiun dheh, kadibna tayiyun dheh. Marka tayiyun baa qiyaas ku socota. Maxaa la arkay buu yidhi? Xaatim, maxaa la dhahay? Xaatim abu muxuu ahaa? Xaatim attaa'i, soo maahayn? Attaa'i. Marka maxaa la rabay? Meeshuu kule fiiri, washadda taa'iyun maquulan bilalif. Maxaa la rabay? Tayiun bay ka timaaday, tayiun in la yidhahdo, kadibna tayiyun in la dhaho, saasay ahayd buu ku yidhi. Qasabaq waxaa noo wathaalithun ay waxarfun xaraf, xarafkaasoo thaalithun saddexeeya, xarafkoo min naxwi tayibin, tayibin xaggeeda oo kale ka yimi, xudifa xarafka saddexaad waa la tuurayaa. Washada waxaa shaad noqday daa'iyun baa shaad noqotay, maquulun xaal loogu qowlo daa'iga bilalif loogu qowlay. Qad sabaq waxaa noo soo hormartay annahu wariya sha'niye yajibu inay waajib tahay kasru maa shay hoosdhigii qabla iyo nasabi ka horeeya. Fa idaa waqaca hadduu dhaco qablal xarfi xarafkii horraantii alladii xarafkaasoo yajibu ee waajib ahayd kasru in la hoos dhigo fi nasabi nasabka dhexdiisa yaa-un ya haddee dhacdo, yaadaasoo maksuuratun la hoos dhigay, mudaqamun lagu idqaamay, fiiha yaadaasna yaa-un lagu idqaamay, wajaba waxaa waajiba xadful yaa in la tuuro yaadii almaksuurati hoos ka dhigneed. Fataquul maxaa dhahaysaa? Fii tayibin, tayibin, kadibna taybiyun baa dhahaysaa. Wa qiyaasu nasabi, nasabkii qiyaastiisa waxay ahayd fii tayi'in ku imaanaya hee tay'iyun bay ahayd, sooma ahayn? Laakiin hase yeeshee tarakul qiyaasa bay ka tageen. Wa qaaluu waxayna dhaheen taa'iyun bay dhaheen, biibdaa'il yaa'i, yaadii in loo bedelay alifan loo rogay. Falow kaanat ilyaau, yaadu hadday ahaan lahayd xaggaa marka waa yaadii hoos dhigan sooma? Shardigu maxaa weeye? Yaadu inay hoos dhigan tahay. Ka waran yaadiisa hoos dhignayn, kor dhiganta oo kaleeto, waana shidan tahay, xaraf saddexaad bay tahay, laakiinse way hoos dhigan tahay. Maxaa la sameynaya? Falow kaanat ilyaau, yaadu hadday tahay yaada almudqamu lidqaamay fiiha dhexdeeda maftuuxatan hadday tahay, lam tuxdaf la tuuri mayo. Maxaa yeelay maxaa laga cararaya markii hore? Tawaalil hee tawaalil yaa'aad, soomahayn? Almaksuura, ya wada hoos dhigan inay israacaan. Bilxaqiiqa isma raacsana oo ba xaraf ba udhexeeya, ba oo kalaa ba dayibanta ba udhexeeya, soomahayn? Laakiinse xagga macna ahaanta waa israacayaan, ba lafteedu hoos dhigan tahay. Dayib, hadda marka kordhig baa yimaaday, maxaa la sameynaya? La tuuri mayo. Sida habayakh, maxaa dhahaysaa? Habayakh waa garanaysaa, sarfiga kusoo dhifnay, soomahayn? Haa, haye, habayakhiyun baa dhahaysaa. Habayakhiyun, habayakhiy. Walhabayakhu alghulaamu lmubtali'u, waa wiilka ama ilmaha buuxa, yacni jirkiisu dhammaystiran weeye, dhalaalaya. Wal untha maxaa la dhahayaa? Habayakhatun, habayakhatun baa la dhahaya. Marka habayakhiyun baa dhahaysaa marka la nasbeynaysa. Halkaana sheikhu wuxuu ku dhaafay yaadii shidnaatay dhexda dhacday. Waayahay. Wafacaliyun fii faciilati iltuzim wa fucaliyun fii fucaylatin xutim. Xaggan wuxuu ka hadlayaa iyaduna laba masalo oo cusub. Wuxuu yidhi shiikhu wafacaliyun, facaliyun miisaanka ahi, ultuzima waa la waajibiyey, fii faciilatin baa lagu waajibiyey wixii faciilatin ku yimaada. Wa fucaliyun miisaanka ahina xutima waa la waajibiyey fii fucaylatin wixii ka yimaada. Haa, fucaylatin dhexdeeda ayaa la waajibiyey weeyaan. Yacni wax kastoo faciilatin ka yimaada, haye, fucaliyun nasab ooga dhig. Wixii fucaylatin ka yimaadana fucaliyun dheh. Marka waa facaliyun iyo fucaliyun, xagee ka kala imaanayaan? Faciilatun iyo fucaylatun. Waa facaliyun waa mubtadee. Facaliyun miisaanka ahi ultuzima waa la waajibiyey, fii faciilatin baa lagu waajibiyey. Wa fucaliyun miisaanka ahna xutima waa la waajibiyey, fii fucaylatin baa lagu waajibiyey. Yuqaalu waxaa la dhahayaa fi nasabi ilaa faciila, faciila markii wax loo tiirinayo facaliyun baa la dhahayaa, bifatxi caynihi, caynta in la kordhigo, wa xadfi yaa'ihi in la tuuro. In lam yakun, shardi baa xiran, in lam yakun waa haddaysan ahayn muctalal cayn ahayn, muctalal cayn waa haddaysan ahayn. Ku darso, in lam yakun waa haddaysan ahayn muctalal cayni, dhexda mid xanuunayso inaysan ahayn. Wallaamu saxiixatun, kelmadda laamteeduna ay sax tahay. Shardigaas horta waa shardi isla socda. Muctalal cayn waa inaysan ahayn, laamtuna caafimaad qabtaa. Warkaa baa ku dhacay, soo maahayn? Kow, kaas waa mid ah.
Walaa mudaacaf, mudaacafna waa inaysan ahayn, kamaa ya'ti, sida imaan doonta oo kaleeto. Fataquul, maxaa dhahaysaa fii xaniifatin? Xanafiyun. Xaniifa soo faciilatun maa? Xaniifatun waa faciilatun. Maxaa la dhahayaa markaa? Xanafiyun, xanafiyun ayaa dhahaysaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya. Bajiilata maxaa la dhahayaa? Bajali, bajali, Jaabir bin Cabdillaahi Albajali, soomahayn? Bajiila waa reerkii wey. Bajiilatun, bajaliyun baa la dhahayaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya. Wa yuqaalu fi nasabi, maxaa la dhahayaa? Ilaa fucayla marka wax loo tiirinayo, fucaliyun baa la dhahayaa bixadfi lyaai, ayadoo yaa la tuurayo, in lam yakun mudaacafan, ayadoo waa inaysan mudaacaf ahayn weeye. Fataquulu, maxaa dhahaysaa fi Juhaynata? Juhani. Maxaa la dhahayaa? Juhaynata juhaniyun. Musaynata maxaa la dhahayaa? Musaniyun, musaniyun baa la dhahayaa. Qolihii hore faciilatun oo facaliyun la dhahayay, saliiqatun baa ka baxday baa layidhi. Saliiqatun, saliiqa waxa weeye qofku, ma garanaysaa, saliiqa adabiica weeye, dabiicadda caadiga inuu ku sugan yahay. Ninkii gebiye muxuu yidhi? Walastu binaxwiyin yaluuku lisaanah walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu. Anugu nin naxwaayo isku kallifaya, ma garanaysaa, hadalkiisa ama carabkiisa kallifaya oo naftu kaga dhacayso ma ahi, laakiinse saliiqiyun baa mid dabeecadiisa ku jooga. Aquulu, warkii baan dhahayaa, fa ucribu, warkii waa caddaynayaan, laxni anuu la imaan mayo buu yidhi. Marka beedka laftigiisa waxaa ku jira qiyaaskii si aan ahayn ugu dhawaaqay. Saliiqatun soo faciilatun maah? Maxaa lagu keeni lahaa? Facaliyun soomaahayn? Salaqiyun muxuu lagu keenay? Saliiqiyun buu yidhi. Walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu. Halkaas laftigeedu shiikhu faankiiba kula tegayo, qiyaaskii baa ka beertayna waa la dhihi karaa, sooma? Sheikh intaa lahayd raggi meel saar waaya. Marka waa asaliiqa saliiqiyun baa lagu arkay. Waayaha, meeshan fucaylatunna rudaynatu, rudayna, rumxun, rumxun rudayniyun baa, rumxun rudayniyun baa la maqlay. Rumxun rudayniyun, haadaa rumxun rudayniyun, kani waa waran Rudayne, magaalada Rudayne la yidhahda lagu sameeyey. Rudayniyun ama islaanta Rudaynaha ee samaysay. Rudaynatun maxaa la dhahay markaa? Fucaylatun maxaa la dhahay? Fucaliyun. Rudayniyun baa la dhahay, laguma keenin. Maxaa lagu arkay? Rudayniyun, yadii lama tuurin. Ayadana waxa weeye shaadkii bay noqonaysaa. Masaladaasna waa mas'alo. Shardiga u xiran maxaa weeye? Muctal cayn waa inuusan ahayn, saxiixulaam waa inuu yahay, mudacaf waa inuusan ahayn. Warkaa ma haysaa? Wa alxaqu way raaciyeen. Wa alxaqu way raaciyeen. Haye, wa alxaqu way raaciyeen. Yaa wax la raacinayaa? Faciilatun iyo fucaylatun baa la. Wa alxaqu way raaciyeen naxwoleydii mucalla laamin, laamtiisu midka cilaysnayd, mucallalkaasoo cariyaa ka marnaaday, minataai ka marnaaday, yaa min almithaalayni, labadii mithaal xaggoodana xaaluu ka ahaaday, ama min almithaalayni carigaasoo, ama sax, min almithaalayni, labadii mithaal xaggoodana xaaluu ka ahaaday kaasi. Bimaa ay ladii kiibay raaciyeen uuliya la siiyey attaa'a, ta'da la siiyey. Uuliya la siiyey attaa'a, ta'da la siiyey. Wa alxaqu way raaciyeen mucalla laamin, laamtiisa kii la cileeyey, kaasoo cariya. Marka cariya waa sifatun limucal, maxalkay sifa ka tahay. Cariya, cariya ka dhar la'aaday, huwa isagu, huwa mucalkaasi muxuu ka dhar la'aaday? Minataa'i ka dhar la'aaday. Min almithaalaynina xaal uu ka mid yahay huwa isagu. Marka mithaalayna waa xaalo, waxay xaal ka tahay cariya damiirka ku jira bay xaal ka tahay. Min almithaalaynina xaal uu ka ahaaday huwa kaasi, bimaa kiibay siiyeen, uuliya kiibay haleeshiiyeen, uuliya la siiyey attaa'a, ta'da la siiyey. Marka taa waa mafcuul koowaad, mafcuul labaad oo kor dhigan wey. Mafcuulka koowaad uuliya waa mabni majhuul, soo ma ahayn? Huwadaas baa mafcuulka koowaad ah oo faca ka noqotay, ta'na waa mafcuulkii labaad waa yahay. Marka macnuu waxa weeye fucayl faciilatun kan ta'da ka dhex la'aaday see noqonayaa?
Faciilun. Fucaylatunna fucaylun. Labadaas waxaa la raacsiiyey buu ku yidhi hee, labadaasoo laamtooda xanuunsan tahay yaa la raacsiiyey? Xukunkii kuwaasaa la raacsiiyey buu ku yidhi. Fiiri markaan, yacni warya shani, yacni annamaa kaana wixii ahaada calaa faciil aw fucayl aw calaa faciilin aw fucaylin wixii ahaada bilaa taayin dee bikayri taayin, wa kaana muctala laamina ah yaa, fa xukmuhu xukunkiisu xukmu maa fiihi taa weeye. Wixii kiioo ta watay xukunkiis bay la mid yihiin weeyaan. Xagay kala mid yihiin? Fii wujuubi xadfi yaa'ihi, ya'diisa in la tuuro waajibid ay waajib tahay, wa fatxi caynihi, cayntiisa in la kordhigaana inay waajib tahay. Fataquulu waxaa dhahaysaa fii cadiyin, maxaa dhahaysaa? Cadawiyun, cadawiyun, alcadawi, Cumar bnu Khadaab alcadawi soo lama dhaho? Alcadawi, cadiyun, cadiyun weeye marka macnuhu. Wa fii qusayin, cadiyin marka waa faciil, cadiiwin bay ahayd baa layidhi, cadiiwin. Haye, marka wowdii maxaa loo rogo? Ya, kadibna yadi yada lagu dhuftay, cadiyin saasa usoo baxda. Warkaa ku dhacay soo maahayn? Yaa cadiiwun markay ahayd wowdii iyo yada isku, wowdii maxaa u bedeshaa? Yaa u bedel, kadibna yada yada ku dhufa, cadiyun baa soo baxaysa. Marka cadiiwun waa faciilun. Maxaa dhahaysaa markaa? Cadiyun waa cadawiyun. Inay wow soo bax, inay meesha wow tahayna maxaa kugu caddaynaya? Dee wakaa yaadii cadawi marka maxaa la keenay? Wow baa la keenay. Wakaa soma jeedid. Qusayinna maxaa dhahaysaa? Qusawiyun, qusawiyun, fucaliyun dhe. Markaa qusawiyun ayaa dhahaysaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, qusawiyun ayaa dhahaysaa. Ayadoona taas saasoo kale la mid tahay. Waxaa la mid ah caliyun oo kaleeta, caliyun min alculuwi, caliyun alcalawiyin, isagona alcalawi, caliyun, caliyun. Marka ayadoona tahayna maxaa dhahaysaa? Iisoo qabo, calawiyun ayaa ayadan dhahaysaa, oo ayada dee gadaal baa xanuunsan. Calawiyun ayaa dhahaysaa weye insha allahu tacaala. Waaye, oo caliyun aslan waxaa weeye caliwun, caliwun. Maxaa la sameeyey markaa? Wowdii baa maxaa loo rogay? Ya baa loo rogay, kadibna udqimat ilyaau bilyaa, caliyun saasa kusoo baxday min alculuwi. Marka calawiyiin, calawiyun, faaciliyun soo maahan? Faaciliyun wakaa saasay marka ka timaaday. Ayib, marka saasuu ku yidhi sheikhu, kamaa taquulu saa u dhihi lahayd fii umayata, maxaa dhihi lahayd? Umawiyun soo maahayn? Umawiyun ayaa dhahaysaa buu ku yidhi. Umayata hadda, umayata waxaa dhahaysaa buu ku yidhi umawiyun dheh. Waa taa hadda soo sheegaynay, labada ya tan xarakaysan baa tuuraysaa, kadibna tiis reebneed baa tuuraysaa, ta kalena waxaa urogeysaa hadduu eeba kuron yahay waaw, umawiyun saasa usoo baxaysaa. Waa taan hadda soo sheegaynay, umawiyun aan soo lahayn. Umayata iyo tuhayat somaanta soo hadlin yah haa, tuhaya iyo maxaa la sameynayaa? Tan hore oo reeban baa la tuurayaa, tan xarakaysna wow baa loo rogayaa, kadibna yaa nasabkii baa la raacinaya, umawiyun saasa kusoo baxaysa. Tanna sidii baa sameynaysaa buu ku yidhi. Waaya, fa in kaana faciil iyo fucayl hadday yihiin saxiixay laami, laamtu ma xanuunsana hadda, waa saxiix, sida caqiil oo kaleeto, caqiil faciil, laakiinse laamta ugu dambaysa waa xaraf saxiixa, sida cadiyun, cadiiwin, wow uma dambayso. Maxaa la sameynayaa kuwan? Lam yuxdaf shay minha, waxaa laga tuurimay. Maftaqu maxaa dhahaysaa? Caqiil maxaa dhahaysaa? Caqiiliy, caqiiliyun, yaada kaga taraysaa keliya. Wa fii cuqaylna waa jirdhaya, cuqayliyun baa dhahaysaa buu ku yidhi raximah allahu tacaala. Waaya, cuqayli. Wa tamamuu maa kaan, su-aal baa imaanaysa marka. Markuu soo marinay fucaylatun iyo faciilatun, shuruud buu xiray sooma ahayn? Waa inuu muctul cayn ahayn, waa inuu saxiixulaam yahay, waa inuu mudaacaf ahayn sooma ahayn? Hadday noqdaan ka waran? Beedkan buu kugu sheegaya. Wa tamamuu way dhammaystireen maa kaana wixii ahaa ka dawiilati, dawiilata oo kale wixii ahaa way dhammaystireen. Wahaakadaa sidaasoo kale dhammaystireen maa kaana wixii ahaa kaljaliilati, jaliilo oo kaleeto. Wa tamamuu way dhammaystireen maa ay ladii kii kaan ahaa ka dawiilati oo kaleeto ahaa. Wahaakadaa sidaasoo kale wahaakadaa ay watamamuu way dhammaystireen haakadaa sidaasoo kale maxay dhammaystireen? Maa kii kaan ahaa kal jaliilati. Jaliila saa ujeedaan waa hee, waa mudaacaf, laba laam baa soo laabta soomahayn?
Dawiilana waa muctalacayn oo taala wey, taala xarafka dhex sooma xanuunsana, alif weeyaan, wowdan alif, alif ma garanaysaa, waa asalkii wey. Yacni ana maa kaana calaa faciila wa kaana muctalacayn, wixii faciile ku yimaada muctal ah aw mudaacafan ama shadan, laa tuxdaf yaa'uhu fi nasabi, la tuurimayo liyadiis hee, la tuurimayo. Maxaa la sameynayaa marka? Fataquul maxaa dhahaysaa fi dawiila? Dawiiliyun baa dhahaysaa. Wa fii jaliila maxaa dhahaysaa? Jaliiliyun baa dhahaysaa. Wakadaa sidaasoo kale ayadan ku laabanaya maa kaana wixii ahaa alaa fucaylah wa kaana mudaacafan ahaa, fataquul qulaylatun, maxaa dhahaysaa? Qulayliyun baa dhahaysaa. Ayib, waayahay. Nuwayrata oo kale maxaan dhahaynaa? Nuwayra ila xarafka caynka wowda waaye. Haye, nuwayriyun baa dhahaysnaa. Luwayzata luwayziyun, waxaa dhan waa nabtun wey, waa nabtun, waa dhir baa la yidhi. Almuhim, maxaa loo diiday in la yidhaahdo hee dawiiliyun, in la yidhaahdo hee faciliyun, sida iisoo qabo xanafiyun, facaliyun, maxaa loo diiday in la yidhaahdo? Yah, sax, muctalcayn way tahay, laakiin sababta lagu ogolaan waayo maxaa waaye? Sababtu waxay wariya tawiiliyun, soo maahan? Yah, tawiiliyun, xanafiyun, maxaa la sameynaya? Xudifatil yaa, soo ma ahayn? Waa la tuuray, soo ma ahayn? Si haddii lagu wado tawiiliyun, haddii lagu wado facaliyun, maxaa la dhahayaa? Tawaliyun, soo ma ahayn? Tawaliyun baa la dhahayaa, sax waa la? Qaacida sarfiyaa soo boodaysa. Yaa ii sheegay qaacida soo boodaysa markii tawaliyun aan dhaho, aan ku wado facaliyun, qaacidaa soo booday. Haye, taxarakaa soo boodaysa, taxaraka xarfu cilla wanfataxa maa qabla qul alifan daa baa soo baxaysa. Marka qaacidadaas maadaama laga cararayo, ii sheeg, laga cararayo qaacidada sarfiga inay qabsato, yaa ayaa waxaa loo diiday in tawaliyun la yidhahda. Waxaa la yidhi tawiiliyun, waxba ha ka tuurina, tawiiliyun tihee kuwada baa la yidhi. Waaya, maxaan dhahaysaa marka? Istathqaluu altadciifa wa tasxiixa allaami, istathqaluu altadciifa wa tasxiixa alwaaw, saas dhahaysaa. Waxay culeys u arkeen tadciifkii. Hadda markaa jaliiliyun soo maahayn? Haddaanana facaliyun ku keena, maxaan dhahaynaa? Jalaliyun. Maxaa kulmay? Mutajaanis, laba laan baa kulmay, tadciif baa kulmay, soo maahayn? Tadciifka marka wuu culus yahay, jalaaliyun inta la dhahaya waa hawl. Marka istathqalu tadciifa wa tasxiixa alwaaw baa dhahaysa. Waxay culeys u arkeen carabtii tasxiix alwaawdii in la saxiixiyo. Soo la saxiixin maya haddii dawaliyun la yidhaahdo? Tadciifkiina mushkila u arkeen, culeys bay u arkeenoo jalaaliyun in la yidhaahdo, labadii laam la isu keeno, ayadana culeys bay u arkeen baa dhahaysaa. Wakaa wahamzu dii maddin yunaalu fi nasab maa kaana fi tahniyatin lahu intasab. Xaggan muxuu ka hadlayaa? Hore maxaan soo sheegnay? Yadii aliftii manquus, aliftii ahayd maqsuurada, soo maahayn? Noocyo badan baa ka soo hadalnay aliftii maqsuurada, hadday khumaasi tahay, hadday rubaaci tahay, hadday ma garanaysaa thulaathi tahay, somaan kasoo saddexda xaale ahayd. Hadday khumaasi tahay maxaan nidhi? Calaa tuul hee Mustafa maxaa la dhahayaa? Mustafiyun. Hadday tahay rubaaci maxaa la sameynayaa? Laba weji baa kugu banaanaa, soo maahayn? In la sida iisoo qabo inay tahay lita'niith iyo inay tahay lilxaaqa aw lilasli. Hadday lita'niith tahay maxaa la sameynayaa? Sida xubla oo kale, saddex xalaa kugu banaanaa: xubliyun ama xublaawiyun ama xublawiyun, soo maahayn? Hadday tahay ligayri ta'niithna oo lilxaaqa aw lilasli tahayna maxaa kugu banaanaa? Laba xaalo. Calqa oo kale, calqawiyun ama calqiyun. Sida malha maxaa dhahaysaa? Malhawiyun ama malhiyun, saas soo maahayn? Hadday tahay thaalithana, fatan oo kale, maxaa kugu banaanaa? Alifta wow urog, kadibna hee yadii yaa nasbi kara, fatawiyun dhe, fatawiyun, yaa aliftii manquusa. Hadda waxaan ka hadlayaa marka beedkan gelayaa aliftii mamduudadahayd maxaa la sameynaya? Sida saxraa see loo bahalkeenaya ayada, see nasab loogu sameynaya? Waa fahamsan, see wax loogu soo tiirinaya? Wuxuu ku yidhi shiikhu: wahamzu dii maddin, wahamzu dii maddin, jiiditaanka hamsadii u saaxiibka ahayd, yunaalu waa la gaaraa, fi nasabi, nasabnimadii waxaa lagu gaaraa, maakii kaana ahaa fii tathniyatin, maakii kaana ahaa intasaba mid u nasab sheegta hee lahu isaga fii tathniyatin, xagga hee Cafwan, maakii kaana ahaa saa ma tidhi fii tathniyatin, tathniya gudaheeda, lahu isaga intasaba loo tiirin jiray. Aan kuu macnuhu waxa weeye, waagaa musanaha soo maraysay, yaa isimka alifta mamduudada wata, yaa see muthane uga dhigi jirtay? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sidaa muthane uga dhigi jirtay. Yaa laynkii adoo raacaya yaa u nasabna ku raaci. Macnuu waa intaa keliya. Talow see uga dhigi jirnay? Haddee hal mar wuu loo madin noocyuu lahaa yaa nasabka, yaa alifta mamduudada noocyaa lahayd, sheekh. Meel hal mar intii lagu booyo wo laga dhigayo ma jirin. Yah, see weeye? Wuxuu yidhi: wahamsu dii maddin, jiiditaanka kii u saaxiibka hamsadiisa, yunaalu kaa waa lagu gaaraa, fi nasabi, nasabkii waxaa lagu gaaraa, maa shay baa lagu gaaraa, sheegee, maa shay baa lagu gaaraa, kaana ahaa intasaba mid loo tiiriyo lahu xaggiisa fii tathniyatin, tathniya dhexdeeda. Markii muthano laga dhigayo, wixii muthano looga dhigi jiray wakaa asagaa ku faahfaahinaya. Beedkan oo kale culimadu waxay yidhaahdaan ikhtibaar baa loo keenay inuu ardaygii casharkii hore hayo. Yaa sidaa muthanaha kusoo dhaaftay ayaa kana laga dhigaa. Markaa kaan soo diyaarin wuu gabagabaaleynaya, kiisa diyaarinaya waa isku xiranaya markiiba. Warka baa ku dhacay soomaa. Xukmu hamsatilmamduuda waxa weeye fi nasabi ka xukmihaa fi tathniya weeye. Fain kaanat zaa'idatan litacniith, hadday litacniith ahayd, hee, qulibat waawan, wow baa loo rogaya, sida xamraa abeed. Maxaa dhahayaa? Xamraawiyun fii xamraa ah. Aw zaa'idatun lililxaaqi, soomaahayn, zaa'ida lililxaaq ah, ka cilbaa oo kale, aw bedela min aslin inay ahayd, ka risaayin oo kaleeto, fa wajhaani baa ku bannaan. Atasxiixu wuxuu ahaa cilbaa'iyun, sidooda in lagu daayo aan wow loo rogin, cilbaa'iyun wa kisaa'iyun. Walqalbu baa bannaan in wow loo rogo, naxw cilbaawiyun wa kisaawiyun. Waayahay. Aw aslan, ama inay hamsadani ayaduba asal tahay oo cid ay bedel ka tahay haba yaraatee hee aysan jirin, fatasxiixu laa hayru, sidaa lagu deenaya, waxba la rogi mayo. Naxwu quraa. Quraa muxuu ahaa? Kathiiru nusuki, midka cibaadada badan. Quraadii ma aha, huwa quraaun haddaan dhaho waa mid cibaado badan waay. Maxaa dhahaysaa? Quraa'iyun, haa, fii quraa. Marka hamsadii mamduudada intee u qaybsantay? Mid lita'niith ah, mid ilxaaq loo keenay, mid aslin bedel ka ah iyo mid ayaduba asal ah. Intaasaa la sameynaya. Axkaamtii muthanaha ku wadaysay tanna kuwad buu ku yidhi. Wansub lisadri jumlatin wa sadri ma rukiba masjan walithaanin tamama idaafatan mabdu'atan bibnin awaab aw maa lahu tacriifu bithaani wajab. Laba saddex. Fiima siwaa hada unsuban lilawali maa lam yukhaf labsun ka cabdilashhali. Waaya, wansub u tiiri. Xagga mas'ale culus buu ka hadlayaa sheekhu raximah allahu tacaala. Wuxuu ka hadlayaa tarkiibkii noocyadiisa, tarkiibkii isnaadiga ahaa, tarkiibkii masjiga ahaa, kii idaafiga ahaa. Markii la raba in la nasbiyo, see loo nasbinaya, see wax loogu soo tiirinaya? Wansub u tiiri lisadri jumlatin, jumlo horaanteed wax u tiiri, wa sadri maa ay aladii kii horaantiina u tiiri, rukiba la rakibay, masjan tarkiiba masjin, tarkiiba masjid la rakibay. Walithaanin wansub u tiiri, lithaanin kan labaad u tiiri, kaasoo tamama dhammaystiray, idaafatan dhammaystiray, mudaafiley wey macnuhu, idaafadaasoo mabduu'atan ka bilaabatay, bibnin ka bilaabanaysay, aw abin ama aabe ka bilaabanaysay, aw amase maa mid dhammaystiray lahu kaasiba atacriifu macrifanimo bithaani uu kan labaad ku macrifoobaay wajaba ay u waajibtay. Yaa salaam. Fiimaa siwaa haadaa, intaa wixii ka soo hara, unsuban u tiiri oo u nisbee lilawali qaybta koobaad, maa lam yukhaf haddaan laga cabsan labsun mugdi, ka cabdil ashhali oo kaleeto. Yaa salaam. Waaya, halkan shiikhu marka aan faahfaahiya wuxuu ku yidhi unsub lisadrin. Awalan wuxuu ka bilaabay atarkiib lisnaadi buu ka bilaabay. Tarkiib isnaadi soo karamaysaan? Tarkiib isnaadi waa tarkiibkii jumladaha. Shaaba qarnaaha, ta'abata sharan baa nin loo bixiyey, soo maahayn? Carabta waaba la dhihi jiray ta'abata sharan iyo shaaba qarnaaha, kuwaasoo kale.
Jumlo isficiliyaa baa Carabta lagu maqlay, jumlada ismiyadana waa loo qiyaas qaata. Zaydun Muntaliq qof loo bixiyo waa qiyaas ee Carabta lagaga maqlay. Amaa jumla ficiliya in qof la siiyo tarkiib isnaadi waa tii la dhihi jiray. Kaasoo kale baa artay inaa markaa nasab ka maxaa dhahaysaa? Wansub lisadrin, wansub u tiiri, lisadrin qaybta hore u tiiri, horaanta u tiiri. Marka shaaba qarnaha waa laba qaybood: shaaba waa sadrigii, qarnahana waa cajuskii. Wansub lisadrin, horaanta u tiiri, lisadri jumlatin, jumlo horaanteed wax u tiiri. Marka shaaba qarnaha maxaa dhahaysaa? Shaabiyun baa dhahaysaa. Ta'abada sharanna ta'abadiyun baa dhahaysaa buu yidhi. Wansub lisadri jumlatin waa taa macnaheeda. Taa waa tarkiibkii hee jumlada ahaa. Wa sadri maa, wansub u tiiri, lisadri maa mid horaantii rukiba la rakibay masjan tarkiiba. Masjan waa mafcuul mutlaq. Tarkiiba masjin maxaa yeele tarkiib oo qarsoon bay bedel ka tahay. Tarkiiba masjin, masji tarkiibkii la rakibay asna hee sadrigiisa hee u tiiri. Oo baclabaka maxaa dhahaysaa buu ku yidhi? Bacliyun dheh. Xaadirumout maxaa dhahaysaa? Xaadariyun dheh. Xaadariyun dheh. Saasa dheh buu yidhi. Walithaanin, wansub u tiiri, lithaanin. Intaa waa qaybta koowaad soo maahayn? Wansub u tiiri lithaanin, qaybta koowaad u tiiri. Cafwan, wansub u tiiri lithaanin, kan labaad u tiiri, labeeyaha u tiiri. Thaanigaasoo thaaniga wax loo tiirinayo oo nasabka la siinaya, la sifeynaya. Thaanigaasoo tamama, alifta waa idlaaq, tamama dhammaystiray, huwa isagu muxuu dhammaystiray? Idaafatan dhammaystiray. Marka waa thaani idaafa dhammaystiray. Idaafa dhammaystiray maxaa laga wadaa? Dee idaafa dhammaystiray magacyaasa u qaadanaya, mudaaf ileeh weeye. Idaafu dhammaystir maxaa laga wadaa? Yacni mudaaf baa ka horreeya, asaga muxuu noqday? Mudaaf ileeh weeye. Marka thaanigaasoo tama idaafatan, idaafa dhammaystiray. Idaafadee marka? Idaafadaasoo mabdu'atan lagu bilaabay bibnin aw abin lagu bilaabay, aw amase maa lagu bilaabay, yah, aw amase maa lagu bilaabay, haye, lahu maa mid lagu bilaabay lahu kaasiba attacriifu macrifanimo, yaa attacriifu macrifanimo lahuda gadaalkiisa daartid. Aw amase maa mid lagu bilaabay attacriifu macrifanimo hee bithaani kan labaad lagu macrifoobo, wajaba ay u waajibtay lahu isagay u waajibtay. Waaya, haye, shiikhu muxuu ku yidhi? Idaa nusiba haddii loo tiiriyo xagga. Marka intaa tarkiib masjidna waa garanay. Intan labaad muxuu sheegayaa? Meesha haddee taal saddex masalo, laba masalo, idaafo ka bilaabata ibnun aw abun ka bilaabata, so mid maahan. Abubakrin oo kaleeto, Ummu Kalthum oo kaleeto, Ibnu Wardaan oo kaleeto, waa magacyo ma garanaysaa, kunyaa weeye, soo maahayn? Kunyo weeye, xagga iska dhig. Taa waa mid, waa kunyo, maasaara kunyatan baa dhahaysa. Marka waa masalo. Laba waxaa weeye buu ku yidhi sheekh raxima, inta xagee ka soo saarnay? Ibnun aw abin, soo maahayn? Maa lahu tacriifu, laba xabaa ku jira suu shiikhu tilmaami doono. Si culus baa la isugu khilaafa meeshan, laakiinse waxaan maranaa tan soo socota inaan dhahno maa lahu tacriifu bithaani. Waxaa laga wadaa mid kaa dambe uu macrifada ku noqday calamnimada, calamnimo u siyaadiyey. Marka waxaa soo baxay alcalamu bilghalabiyati. Eeg, marka hore calam ma ahayn. Ibnu Zubayr oo kale ama Ibnu Cumar. Ibnu Cumar, Cumar ibnigu muxuu ka faa'iiday Cumar? Macrifanimo. Kadib sidii loo waday Ibnu Cumar, Cumar ibnu Khataab, Ibnu Cumar, Cumar wiilal badan buu dhalay, soo maahayn? 9 inay gaaraan baa dhici karta, 9 nin baa rajeynaya, 9 nin buu dhalay Ibnu Cumar. Markaa maqshi yaa kugu soo dhacaya? Cabdullahi Ibnu Cumar. Marka Ibnu Cumar saara calaman, calam buu noqday. Ma asal ahaan buu calam u yahay Ibnu Cumar? Maya, waa macrifo oo ibnigan nakiro ahaa, Cumar baa macrifo ka dhigay in loo tiiriyey. See uu macrifo ku noqday? Bilghalabati, haalibnimo uu ka qaalib noqday intii kale. Sidii Ibnu Cumar loogu hayay, Ibnu Cumar loogu hayay, muxuu noqday? Calam buu noqday. Yuu ku noqday? Bilghalaba. Waa fahamta, soo maahayn?
Marka calam halkaa marka uu ku leeyahay tacriifanimada uu bithaani uu ku macrifoobay ayuu ka faa'iiday hee calamnimo ka faa'iide. Taa marta way soo baxaysaa. Waxaa kaloo soo baxaysa qulaamu Zayd inaan dhaho qof inaan u bixiyo. Qulaamu Zayd baa qof u bixinaya. Marka laba meesha masalaa ku jira. Kow, maa kaana kuniyatan, wixii kuniyo ah, abun, Umu Kalthuum, Abuu Bakrin, Abuu Hurayrata, saa u wad, waa wixii kuniya ayadu soo maa. Labo, wixii saara calaman bilghalabiya. Marka hore calam ma ahayn, calam bay noqdeen. Maxay calam ku noqdeen? Qaalibnimo ay qaalib batay. Ibnu Cabaas baa leedahay. Haye, Ibnu Cabaas oo haye, yaa kugu soo dhacay Ibnu Cabaas markaad tiraahdo? Cabdullahi Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas, Alcabaas ibn Cabdilmutalib, rag badan buu dhalay. Waa laga xoog batay, Ibnu Cabaas baa ku xoog batay. Calaman bilghalaba baa la dhahaa. Asala bilwadci calam maaha. Fiiri, laba masala jira. Kunyadu waa calaman bilwadci. Hadda Abubakar calamka intee loo qaybin jiray? Wasman ataa wa kunyatan wa laqaban. Laqabkii, kunyadii iyo isimkii calamka ahaa. Muxamed waa calamun bilwadci, Zayn alcaabidiin calamun bilwadci, Abubakr calamun bilwadci. Maxaa yeelay cid uu ka xoogayo, cid magaranaysaa Bakarkan la wadaagto oo magaranaysaa uu ka xoogay ma jirto. Abu Hurayra calamun bilwadci. Laakiinse Ibnu Zubayr markaan dhaho Ibnu Zubayr, Cabdullahi Ibnu Zubayr kusoo dhacaya, calamun bilwadci maaha ee maxaa weeye? Calamun bilghalaba. Waa fahamsamayn? Ibnu Zubayr wuxuu la mid ahaa Ibnu Zayd, sideed wiilkiisi buu la mid ahaa sida caadiga. Calamna maaha, maxaa weye markaasoo kale? Mucarafun bilidaafa. Dee Ibnu Zayd maxaa waaye? Mucarafun bilidaafa. Calamka waa qaybta labaad ee macrifada. Mucaraf bilidaafana waa qaybta shanaad ee macrifada. Sax walaa laa? Saas soo maahan? Marka Ibnu Zayd iyo Ibnu Cumar calamu maxay ahaa marka hore? Mucarafun bilidaafa. Kadib Ibnu Zayd meeshuu iska joogay, cid la yidhahdo ma jidho. Ibnu Cumarkii baa socday, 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 socday. Raggii Cumar dhalay oo dhan baa laga soo leexiyey. Yaa lagu soo leexiyey? Cabdullahi Ibnu Cumar. Saara calaman bilghalabati. Marka darajadii macrifanimaduu ka soo kacay, xaggee buu yimi? Calamnimuu ku darsaday. Mucaraf bilidaafadii buu ka soo tegey. Marka laba shaqay qabatay. Markaan dhaho Ibnu Cumar, awalan ibnu waxay ka faa'iiday Cumar macrifo. Kadibna maxaa dhacay? Sidii loo waday, loo waday, muxuu noqday? Calaman licabdillaahi. Cabdilaahi buu calam u noqday min bayni ikhwati, soo maahayn? Markaas calaman bilghalaba. Marka saddex misaal soo baxaya. Marka maa saara kunyatan, maa saara calaman bilghalabiya, soo laba maaha? Iyo ghulaamu Zaydkii laftigeedii oo qof loo bixiyo. Ghulaamu Zayd baa qof u bixinay. Saddexdaas ka soo baxaya meeshan. Muxuu yidhi? Walithaanin was u tiiri, lithaanin kan labaad u tiiri oo nasabnimada u tiiri. Tamama kaasoo tamama dhammaystirtay, idaafatan dhammaystiray, idaafadaasoo mabduu'atan lagu bilaabay, bibnin aw abin lagu bilaabay, bibnin aw abin lagu bilaabay. Maxaa soo baxaysa? Waa maa saara calaman, maa saara kunyatan wey, soo maahayn? Haye, aw amase maalahu, aw amase maa lagu bilaabay baa dhahaysaa. Maa lagu bilaabay waa ibnigii, soo maahayn? Maa baa lagu bilaabay mid keedee kaasoo hee attacriifu macrifanimo bithaanii lagu macrifoobo wajaba ay u waajibtay lahu isaga. Ibnun Cumar markii la raaciyey, thaaniga Cumar ahaa bee macrifanimo ka faa'iiday. Kadibna maxay kaga sii faa'iiday? Calamnimo, calaman bilghalabati. Warkaan waa ku dhacay, soo maahayn? Saddexdaas fii maa siwaa haada, kaa wixii ka soo hara, kaa wixii ka soo hara waa kee? Unsuban u tiiri, lil awali u tiiri, qaybta koowaad u tiiri, maa lam yukhaf haddaan laga cabsan labsun, haddaysan mugdi imaan, ka Cabdil Ashhali, Cabdilashhal oo kaleeto, Cabdilashhal hee oo kaleeto mooyaane, ka Cabdilashhal oo kaleeto waaye. Marka maxaan dhahaynaa? An yakuuna maa saara kunyatan waa kow. Labo, maa saara calaman bilghalaba. Calaman bilghalabadaas marka maxaa soo hosgelaya? Ibnu Cumarkii iyo qulaamu Zayd oo aad qof ola baxday xaggaasay soo wada gelayaan.
Haye, marka maxaa dhahaysaa? Ghulaamu Zayd, zaydiyun baa dhahaysaa. Ibnu Cabaas maxaa dhahaysaa? Cabbaasiyun. Ibnu Cumar, cumariyun. Ibnu Zubayr, zubayriyun. Abubakar, bakriyun. Ummu Kalthuum, kalthuumiyun. Soo ma jeedid? Ibnu Darwaan, darwaaniyun. Saasaa dhahaysaa. Soo laba masalo ma ah. Masalada saddexaad oo qaybta hore ama qaybta labaad nasabka la siinaya waxa weeye maa khiifa fiihi lubsu, wixii mugdi looga boqo. Saddexdaas arrimood ayaa qaybta asalku waxa weeye shayga murakabkaahi qaybta hore in la siiyo nasabka. Maxay qaybta hore ciraabtu qaata? Soomaa ghulaamu Zayd, ghulaama Zayd, ghulaam. Yaa ciraabta qaata? Ghulaam. Zaydna waa mudaaf ilay mar walba. Marka maadaama ghulaamu ciraabta qaato, asalku waxa weeye murakabka hee in la siiyo nasabka qaybta koowaad. Yaa qaybta labaad la siinayaa? Saddex masalo: wixii kunyo noqday, wixii calan bilghalaba noqday, iyo wixii hee khiifa fiihi labsu, mugdi looga boqo. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Fiira halka muxuu ku tarkiiba jumlatin ah dee murakab nooceeya, tarkiiba jumlatin ah aw tarkiiba masjin ah. Xudifa caajuzuhu, inta dambe waa la tuurayaa. Wa ulxiqa sadruhu yaa nasab. Inta horena maxaa la raacinayaa? Yaa nasab. Maxaa dhahaysaa marka? Taquul ta'abata shar. Maxaa dhahaysaa? Ta'abatiyun. Fi baclabakana bacliyun. Baclabaka dhowr masaa'ilaa ku jira baa la yidhi. Baclabaka sumasigii maahan. Waxaa la yidhi baclabaka iyo asaageed shan baa ku jirta. Intuu hadda noo sheegay in qaybta labaa la tuuro, bacliyun la yidhahdo. So masale maa. Waxa kaloo ku jidha baa la yidhi in qaybta hore la tuuraba. Baclabaka soomaan, baclada iskaba tuurba. Maxaa dhahaysaa? Bakiyun. Haa, qaybtaasna waa qayb labaad. Imaam Aljarmi baa baneeyey baa la yidhi. Qaybta saddexaad waxaa weeye labadaba in loo tiiriyo, bacliyun, bakiyun in la dhaho. Raama Hurmus, Raama Hurmus ma maqasheen weligiin? Raama Hurmus yuu ahaa? Caalimkii musalaxa soo maahayn? Caalimka musalaxa Raama Hurmus maxaa la dhahayaa? Raamiyun, hurmusiyun. Inaad labadaba raacisa, kala fuji labadaba, mid kastoon raaci. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Qolaa bannaysa arrinkaa ayadoo isku dhegan oo baclabaka in lagu xiro baclabakiyun in la yidhaahdo, ayadana way bannaan tahay. Aan la kala fujinahaa baclabakiyun in la maxaa haynaa hadda? Bacliyun. Maxaa haynaa? Bakiyun. Maxaa haynaa? Bacliyun, bakiyun. Maxaa haynaa? Baclabakiyun. Tan ugu dambaysa waxaa weeye bacla laguma samayn karee, Xadramood baa lagu samayn karaa. In la qoro kelmaddii waa la qorayaa, naxti baa lagu samaynayaa, facalala baa laga soo saarayaa. Xadramood xadarama ka soo saar, kadibna raaci xadramiyun. Waa sida ugu badan hadda. Xadrami, kitaabka Almuqadama Alxadramiya, xadramiyun soma tiraayid. Waa nooc shanaad oo bacla loo sameeyo tarkiiba masjiga. Waa in la laxtiyo, naxti in lagu sameeyo, facalala miisaanka lasoo saaro, kadibna ya'dii la raaciyo. Xadramowt ka jar wixii dheeraada, xadramun ka bilow, kadibna ya'dii xadramiyun. Marka shantaa mas'alo ayaa ku bannaan. Wain kaana murakaban tarkiiba idaafa hadduu yahay, tarkiib idaafadii baa laysku hayaa. Fa in kaana sadruhu ibnan aw aban, meesha ugu horeysa hadduu ibn iyo ab yahay, aw kaana mucarafan, ama mucaraf mid la tacriifiye ahaa, bicajuzihi lagu tacriifiyey, muxuu macrifo ku noqday? Inta dambe inay raaca darteed macrifo ku noqday. Xudifa sadruhu baa la tuurayaa, wa ulxiqa cajuzuhu baa la raacinayaa unasabi. Fataqul maxaa dhahaysa fi Ibni Zubayr? Zubayriyun. Wa fii Abibakarna bakriyun. Wa fii ghulaami Zaydna zaydiyun. Ghulaami Zayd qof baa la yidhahdaa, saa oo la soco. Haddii kan xagga soo geli mayso haddaan qof loo bixin. Waa fahamsamayn? Ghulaamu Zayd haddaan qof loola bixin soo geli mayso meeshan. Waaya, fain lam yakun kadalik, haddiisan sidaas ahayn, fain lam yakun kadalik, intaa midna toona maaha. Waaya, ibnu ya ab ma garanaysaa, laguma bilaabin, cidna lolama bixin. Maxaa inta kale lama soo harin, idaafadii kalaa soo hadhay soo maahayn? Waxaa la dhahaya idaafo kale oo soo hadhay mugdi miyaa imaan kara mise ma imaanayo? Fain lam yukhaf labsun, haddiisan mugdi jirin, cinda xadfi cajuusi, marka gadaal laga tuuro, xudifa cajuusu waa la tuuraya, wayunsabu ilaa sadri, inta horaa loo tiirinaya. Maxaa la dhahaya? Taquul Imrulqays. Maxaa la dhahayaa? Imri'iyun, imri'iyun. Waxa kaloo la dhahaa mara'iyuna, waa la dhahaa mara'iyun, ayadana way jidhaa mara'iyun.
Wain khiifa labsun, labs haddii laga baqo ka waran, xudifa sadruhu, inta horaa la tuurayaa, wanusaba ilaa cajisi, gadaal baa loo tiirinayaa shaygii. Fataquulu fii cabdilaash, maxaa la dhahayaa? Alashhaliyu. Ilaa cabdun haddii la dhaho, maxaa cabdun alcabdiyu, qolo kale weeye oo alcabdiyu qaadatay buu la mid noqonayaa. Marka alashhaliyu waa in la dhahaa. Waa fahan soo mahan? Alcabdiyu qabiil kale la mid noqonaysa, yani u ekaanaysa. Ashhaliyun wa qaysiyun, Cabdiqays qaysiyun baa la dhahaya. Bihada billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.